Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, barnaamijkeena xiisaha laha ee DCA da aan ku sameyn jirnay 40 coin ee cryptada oo aan ka sameynaynay exchange loo yaqaano Binance. Coinankaas oo kale ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink. Sida arkaysaanba, suuqa maanta aada u qurux badan ayuu u dhaqaaqay caawa, especially Ethereum oo ahayd in la approve gareeyey ETF keedii ayaa suuqa waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaq uu soo galay, oo daqiiqadii ugu dambeeyay haddaan fiirino waxaan aragnaa in 34,498 laga soo celiyey, haddana ay maray 3,834. Haddaan hore ugu socono, insha Allahu tacaala, Bitcoin oo iyadan meesha ugu sareysay gaartay 70,096 centi ama $96 ee tagtay, haddana ay mareyso 67,887. Haddaan ku socdo noo $5 aan gelino, buy, waan gadanay. Kadibna aan Ethereum ku xijino oo tan iyo shalay, tan iyo daraad maalmahan bakacsanaa, maadaama ETF kiisa approval la wada sugayay, caawana la approve gareeyey. Haddana isagana dhahna $5, isagana waa gadanay. Waxaa inoogu xigi doono waa Chainlink oo beryahanba isaga dhaqaaq sameynayay, oo meesha ugu sarreysuu gaaro ay ahayd, isla arkeenaa, wuxuu gaaray $16.80. Hadda wuxuu maraya $16.54. Waxaa laga soo celiyey $15.44. So qofkii kasoo gata halkaas dibkaas soo buy gareeyay, hadda wuxuu ku jiraa profit, maasha Allah. So hadda ayaan leenaha buy, waa iibsanay, saas ayaanan ku iibsanay. Solana oo coinka ugu dambeeya oo isagana dhaqaaqiisa baryahan xawaarihiisa u badnaa, saa arkaysaanba gaaray $181 tagay oo new high caawa sameeyey ayaan arkaynaa iyadana inuu marayo 179.14. Isagana buy aan leenahay, isagana shantii dollar ayaan gelinay, saas ayaan isagana ku iibsanay, maasha Allah. Afarta coin maanta saasaan ku iibsanay. Sida arkaysaanba portfoliodan waxay mareysaa $1,842. Maasha Allah, Ilaha barakeeyo. Waxaan arki doonaa, insha Allah tacaala, markii la gaaro 2025-ka oon barbar dhigayno portfolioda stock marketka ah oo iyadana mar dhaweyd aan soo duubay. Ilaa kulan dambe oo xiisala maalinka berri ah, walaalkii Xambusoo idin leh, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.